بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa darsigeennii ahaa tarbiyada caruurta oo lagu rabeynaya diinta Islaamka. Wayna keenina maaragtay qaybaynu u kala qaybinaynaa. Waxaynu soo qaadanay, aynu soo marray, aynu ka soo sheekayna wuxuu Ilaahay naga waafajiyey mas-uuliyada xagga iimaanka looga baahan yahay ilmaha in lagu abaabiyo oo lagu abuuro. Waxaan kaloo soo qaadaynay mas-uuliyada kale oo ku saabsan xagga akhlaaqda caruurta iyo sidii loo dhisi lahaa oo akhlaaq islaamiya maaragtay loogu dhisi lahaa, loogu beeri lahaa. Qeybta saddexaad oo aan soo qaadanayna maanta haddii Ilaahay insha Allah waxa weeyaan qeybta jidhka weeye. Mas-uuliyada u weyn ee Islaamku saaray maaragtay caruurta tarbiyadeeda xagga jidhka waxa weeye arrin aada muhim u ah, oo jidhkii in la xoojiyo oo jidhku nabad galo oo caafimaad iyo maaragtay nashaad uu helo waa arrin loo baahan yahay weeye. Marka arrintaas yaan soo qaadanhaynaa qaabka loo wajahayo ee tarbiyada carruurta ah, isagoo markaa salka saldhig uga dhigayno maaragtay tarbiyada Islaamka. Mas-uuliyada Ilaahay waajiba waxaa ka mid ah kow, mas-uuliyada nafaqada maaragtay ahalka iyo maaragtay caruurta ahay, waa masruuf iyo marashi in la helo. Arrintaas Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaa loo dhalay waxaa ku waajiba cuntadooda iyo aradbaxooda ahay, waa masruuf iyo marashadii weeye. Aabbaha ilmaha loo dhalay ninkiina waxaa ku waajiba masruufka iyo marashadii oo si fiicana sida halkaas maaragtay caadadu ay tahay iyo meesha lagu nool yahay qaabka maaragtay looga dhaqmo oo ku saabsan masruufka iyo marashada yuu raacayaa maaragtay, isaga oo maaragtay ayna ku jirin ka badbadin iyo ka dhimid midnaba. Haddana waxaan soo qaadaynaa insha Allah arrintaa wuxuu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii uu Muslim warinaya maaragtay, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: 2 diinaar oo aad ku bixiso fii sabiilillaahi iyo 2 diinaar oo aad ku xorayso wax iyo 2 diinaar oo miskiin aad ku sadaqaysato iyo 2 diinaar oo ahalkaaga aad siiso, waxaa ugu weyn ajri labadaa diinaar ee aad siinaysa ahalkaaga yaa ugu weyn, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Sidaa aabbaha loo siiyey maaragtay ajrigaa weyn iyo khayrkaas markuu ciyaalkiisa iyo dadkiisa iyo ahalkiisa maaragtay uu nafaqeeyo, yaa haddana dhinaca kale hadduu diido oo uu ka seexday mas-uuliyadaas, wuxuu qaadayaa maaragtay dembigeeda. Xadiidkii kaleoo maaragtay Abu Daawuud uu warinayay wuxuu ahaa: qofka waxaa dembi ugu filan in uu dayaco nafaqadii caruurtiisa iyo xaaskiisa. Oo loo baahanya carruurtu inay helaan iyo ehelku yacni cunto fiican iyo guri fiican iyo dhar fiican.
Taas oo intaas ay ku xidhan yihiin maarata caafimaadka bani aadamka. Arrinta labaad waxaa weeyaan yacni cuntada caafimaadka qabta iyo biyaha caafimaadka qaba iyo hurdadii, iyaduna waxay ka mid tahay maaragtay arrimaha insaanku u baahan yahay, maadaama aynu jidhkii dhisayno oo darsigeennu uu yahay dhisidda maaragtay jidhka. Cuntada in layska badiyo lama ogola. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, weel la buuxiyo oo ka dhibaato badan buuxinta caloosha bani aadamka ma jiro. Saddexa loo qaybiyo calooshii: qayb waa cunto, qayb waa cabid, qaybta kalena waa neefsasho. Haddaad cuntadii ka wada buuxisay, seed u cabi biyo? Biyo waad u baahan tahay. Haddii biyo ka buuxisay iyo cunto, neefsashaad u baahan tahay. Marka saddexdaa kategoori ama saddexdaa nidaam ee nabiga inoo dejiy calayhi salaatu wasalaam waa inaan xusuusnaado, aynu xusuusnaano oo caloosha yacni saas ay noqoto nidaamkaas. Aadaabta cabiddeena nabigu waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yihi ha loo cabo biyaha laba laba iyo saddex saddex. Aahay, waxaa kaloo naga nahiyey inaan weelka ku neefsano iyo inaan cabno biyaha inakoo taagan, inay daruuriyaad keentay mooyaane. Ibnu Cabaas, Ilahay raale ka noqday isaga aabihii, wuxuu yihi nabiga, wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sida neefka geeliya biyaha u cabo ha u cabina. Aahay, waa dee neefka geeliya markii biyaha loo soo daayo darka maaragtay mar keliyuusan u neefsanhayn, qub qub. Waad aragteen qofkii arkay geel cabaya maaragtay oo dar ka cabaya u neefsan maayo. Aahay, saasoo kale ha u cabina. Waxaad u cabtaan laba laba iyo saddex u neefsada. Yacni laba koor ka baba laga wadaa xogaa u kaada, haddana saddex koor saasoo kale u caba biyaha maaragtay. Waxaa la diidayaa qurqurada maaragtay, xooggaa la diidayaa, sida xooluhu u cabaan oo kale. Oo waktiga kale xitaa waxaa la soo caddeeyey culayskaas aad xoog aadan u neefsanin aad ku cabto biyaha, dhibaato badan ba u keenaya maaragtay, wadnaha u keenaysaa. Marka waxayba noqotay cilmigan casriga baaritaankii la suubiyey in nabigu arrintaa uu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay dawo tahay maaragtay, oo biyaha tartiib loo cabo ee sida xooluhu u cabaan aan loo cabin. Wuxuu kaloo nabiga naga nihiyey calayhi salaatu wasalaam in aan la afuufin oo caanaha iyo ahay. Marka taasna nabigu waa inaga weyey calayhi salaatu wasalaam, waa laynaga nahiyey. Waxaa weeye qaabka fiican ee nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ee ku saabsan cuntada iyo cabidda. Waxaa kaloo ahayd oo Ilaahayna yidhi cuna oo cabba oo ha iska badinina, israafka lama ogola. Ahay, oo nin dhakhtaroo arrintaa buu ka qoray wuxuu yidhi caafimaadka oo dhan labadaa kelma Ilaahayna uu isugu soo ururay: cuna oo cabba oo ha iska badinina. Maadaama aynu ku jirnaa maaragtay jidhka caafimaadkiisii, oo waxaanan ka hadlayna waa daruuriyaad weeye, waa khariisa jinsiya weeye. Insaanku cuntuu u baahan yahay, cabid buu u baahan yahay, hurduu u baahan yahay. Haa, haddana waxaan soo qaadaynaa hurdada insha Allah. Maaragtay hurdadu waxyaalaha maaragtay jidhku u baahan yahay weeye oo uu ku raaxaysanayo. Markaan seexanayno, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam dhinaca miigta u seexda. Sababtu maxay tahay? Dhinaca bidixda ah qalbigii baa ku jira. Marka wuu dhibayaa, culayskaasaa dhibaya, markaas xitaa neeftaa kugu noqonaysa. Xadiidka ay Bukhaari Muslim ay soo wariyeen ee Baraa binu Caazib, Ilaahay raali ka noqdee, wuxuu yidhi nebigu, wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddaad jiifkiina tagtaan, marka hore weysaysta, dhinaca miigtana u seexda, ducadan akhrista oo ducaysta. Ahay, Waa tii kaloo ahayd Nabiga calayhi salatu slam markuu gooshiisa tago gacantiisuu ku akhri jiray Qur-aanka, yacni qul acuudu birabbil falaq saddex koor, qul wallah saddex koor, qul acuudu birabbinaas. Markaasuu ku tufi jiray, markaasuu jidhkiisa oo dhan marin jiray, wejiga ka bilaabi jiray ilaa madaxa, ilaa intaas maaratu gaarsiin jiray. Marka saas in la sameeyana haddee Nabiga ba inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaas sii saxanayno oo ducadan aan akhrisano maaragtay, oo markaas Ilaahay inaad maaragtay wejigiisaas isu dhiibtay oo qaabishay oo arrintiisa u dhiibtay oo maxay ahayd wax kale iyo wax kale oo kuu gargaaray midna ayna jirin, inaad rumaysay kitaabkii Ilaahay, nabigiisii aad rumaysay calayhi salaatu wasalaam Maxamed ahaa. Yacni ducooyinkaas iyo kuwii lamid ahaa yaad ku ducaysanaysaa maaragtay markii aad sii saxanayso.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum.